Kuwa meesha dadka ku laaynayo taangiyaasha la dhacaana, war Ilaaha idinku dhaarsheen, dhulka Ingiriis ma lehe, nimanka degganoo Dhulbahante iyo Faqashiniyaa lehe, waxaynay rabin laguma qasbi karee, faraha ka qaada, dadkiinana ha ku laaynaha, iyagana ha laaynahe. Aniga muga saas le hadda dadka waxaa laga yaabaa hadday dhegaystaan in yidhaahiin ninkaan xaa Dhulmahatou galay iyo Faqashin iyo horta ma habar Daarooda dhashay mise habar Dhulmahataa dhashay mise. Aniga wallaahi bilaahi tallaahi ilaa Soomaali caana Xawaadleynu maba gelin, meel igama gelin, laakiin waxaasu inay xun yihiin aan sheego ahaa, wixii iga quseeyana waa ka geysan rabaa oo ka geysan kara waaya. Aadaad u mahadsan tihiin muddaa qorraxdaa taagneedeen, waxaad hore u qabateen ood hore uga shaqayseen. Aan si gaara ciidamada iyo dadkii la shaqaynaa uga mahad celina. Waxaan uga mahad celina deegaanadii, deegaan kastoo hawshaas in lagu ammaano mudanna waa ku ammaana, waana tegi doonaa. Waxaa ila socda ninkii badarka soo dhiibay. Haddaba wax walba meesho u soo dhiibay waxaana laga leexsho uu yidhaah, asigaan weydii doonaa wuxuu soo dhiibay iyo meelo ugu soo kala dhiibay. Degmooyinka dhimanoon magacooda la sheeginna wuxuu waa soo rarohaa, saas ima sheegino. Matabaan iyo Jalalaqsi iyo Aadi baa cid hadduu soo rarohaa iyo Buuliburto. Meeshaan waxa dhan loola soo ordaayo meelaha kale amaa lagu waxay iyo amaa dadkii biyaha ka soo baxay joogaan, laakiin meel kasta waa la geyna waxa inta la keenay. Waa mahadsan tihiin. Oo yidhi walaalkee oo la yidhaha Cabdulla Dhegey waa imid oo inta iyo tiibisha ku dhacday oo soo sakaraadaho meel Odanuur la yidhaha namaa iyo ka soo kacay Hargeysa Allaas caanood qabsaday. Wuxuu leeyahay Ingiriiskii ay siiyey, aasuu dadkiisii juf uga dhigay, kuwii lahaayna talyamalkii Ingiriis male annagaa lehe juf ku noqdeen. Soomaaliyaanan dhahee goonigo ma nihin, Soomaaliyaana waxaad u leedihiinaa ruuxa looga goyohaa, isbitaallada looga dubiyohaa, ceelashaa looga gubohaa, miristoonaa lagu laayohayaa, waa lagu qaxiyohayaa, taangiyaalaa la soo kor dhigtay. Ninka saas yeelaa wuxuu adduunkana u sheega, Soomaaliyana hadday u tagto u sheega wax shalay dowladdii Soomaaliya ugu samaysa mataqaani taangiyaashaanay dadkii shacab ahay la dhacday oo u leeyahy. Soomaaliya daba warkeed ha igu sheegin uu leeyahy. Wixii lagu sameeyey dadkii ogaayey, dadkii wuxuu sheegaa dhegaystaa waa inay dhegaystaan ku qasban yihiin, ilaa dhibaato ou sheegto waaya. Taangiyaashii laftigoodii oon kuwo kale ahayn oo uu soo qaatay oo nima qabiilahoo meel degan oo u leeyahay Soomaaliyaan ma dhihi kartiin, haddaad tiraahiinna taangiga waa ka noo dhexeeya. War ma Ingiriisa nimanka meesha laysku haysto, nimanka deganu Ingiriisay ka diideen inuu ku xukumo. Ingiriiska dhulka u la siiyey ay leeyihiin nimankan kale. Ma Ingiriisaa dhul hadduu dhul leeyahay u fiican yahay xaasiga loo haysan. Soomaaliyu qabiil qabiilay kala tahay, deegaanay kala leedahay, heshiisaynu iskula joogtaa. Nimankii qabiil ayagoo qabiilaya isku tagaya waxaan anigu kuma jirnana hal qofoo ku dili karaa ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wixii Shabaab uu samaynaya ama uu Soomaaliya ku samaynaya walaac ka xunaa Soomaaliya meesha lagula sameeyo haa magacii Soomaaliyeed waxaa u sheeganay diinaa lagula sameeyo haya. Qof kastoo Soomaaliya waxay ka geysan kartaa ka geysato. Aw culummadii islaamka oo diinta islaamka yaqiin awday awen aadu dowladdii Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyadda Soomaaliyeed haysato loo dhiibtaa oo magaceeda dadka lagu gumaada.
Ninkii berga waxaas raalli ka noqda oo fiirsada, waxaan hubaa in birri lagu samaynaa qolo ku samaydaba. Ciddaan ka dhiidhin oo waxaas diidin oo uurka ka dhicin oon afka ka dhicin oo ficil hadday ka geysan karta aan ka geysan, cid ku samaydaba in ayadana lagu samaynaa waa hubaa. Adinkana waxaad leedihiin xaqaad ku taagantihiina waa laydin dulmiyo haaya. Kiinnii dhintana Ilaahay janno ha geliyo, kiinnii noolna Ilaahay sharaf ha siiyo. Labadaas qodobna inaan dagaalkaas ka idhaahan rabaa. Kuwa meesha dadka ku laaynayo taangiyaasha la dhacaana, war Ilaah aad igu dhaasheen, dhulka Ingiriis ma lehe, nimanka degganoo dhulhatiyo faqashiniyaa lehe, waxaynay rabin laguma qasbi karee, faraha ka qaada, dadkiinana ha ku laaynaha, ayagana ha laaynahe. Aniga muga saas le hadda dadka waxaa laga yaabaa hadday dhegaystaan in yidhaahiin ninkaan xaa dhulmahato u galay iyo faqashini iyo horta ma habar Daarooda dhashay mise habar Dhulmahataa dhashay mise. Aniga wallaahi bilaahi tallaahi ilaa Soomaali caana Xawaadleynu maba gelin, meel igama gelin, laakiin waxaasu inay xun yihiin aan sheego ahaa, wixii iga quseeyana waa ka geysan rabaa oo ka geysan kara waaya. Aadaad u mahadsan tihiin, muddaa qorraxdaa taagneedeen, waxaad hore u qabateen ood hore uga shaqayseen. Aan si gaara ciidamada iyo dadkii la shaqaynaa uga mahad celina. Waxaan uga mahad celina deegaanadii, deegaan kastoo hawshaas in lagu ammaano mudanna waa ku ammaana, waana tegi doonaa. Waxaa ila socda ninkii badarka soo dhiibay. Haddaba wax walba meesho u soo dhiibay waxaana laga leexsho uu yidhaah, asigaan weydii doonaa wuxuu soo dhiibay iyo meelo ugu soo kala dhiibay. Degmooyinka dhiman oon magacooda la sheeginna wuxuu waa soo rarowhaa, saas ima sheegino. Matabaan iyo Jalalaqsi iyo Aadi baa cid hadduu soo rarowhaa. Adig kale waxaan idin leeyahay nimanka Laascaana deganow iyo inta ka dhaxaysa Soolo iyo Sanaag ummadda deganey, gaar ahaan kuwa Laascaana deganow, waxaan aaminsanahay aniga ninkiinnii dhintaan inuu janno galaa, gabartiinnii dhimantaana janno geli, kiinnii nooluna sharafow dadka kula sheekaysto heli doono. Waxaad rabtiin iyo masiirkiinna iyo deegaankiinnana xura u tihiin. Ilaahayna ha idigu guulaan, Ilaahay ha idigu guuleeyo. Hadday shalay wax idiga qaldameen, beriya idiga qaldameen. Masiirkiina adig kaale, cid idin salkicin kartaana ma jirto, cid Ingiriis dhulkiina sii karaana ma jirto. Ingiriisna wuxuu dhul u bixin karaa Soomaaliyeed ma jirto, Talyaanimadu bixin karaa ma jiro, Maraykanimadu bixin karaa ma jiro. Waar Ilaahay iyo laga cabsado. Dulmi dadka Soomaaliyeed 30 sano ay ku soo daaleene, qolo meeshii Ilaahay ku abuuray dhaafta ama la dhaafiyana waa la waayey. Dadka wixii ka dhexeeyaan meesha laga bixinin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.